Weeraryahanka xulka kubadda cagta waddanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Lautaro Martinez, wuxuu leeyahay riyadeeda keliya i dhiman waxay tahay inaan ku guuleysto Ballon d'Or, maadaama sanadkii hore aan qiilqiil geliyey. Lautaro ayaa si cad u sheegay riyadiisa ay tahay ku guuleysiga Ballon d'Or kadib markii sanadkii hore uu ku dhamaystay booska toddobaad. Martinez ayaa sheegay in uu fuliyey waa in uu filayey inuu boos ka sarreeyo galo tartanka 2024, maadaama uu lahaa hogaamiyaha goolasha ee Serie A-da, sidoo kalena xulkiisa Argentina ku hogaamiyey Copa America, isagoona shan gool dhaliyey, islamarkaana ku guuleystay Supercopa Italia, isagoo gool dhaliyey semifinalka iyo finalkaba. Ha, waxaan filayaa inaan kor u soo kaco boosaska, laakiin waxaan ixtiraamayaa go'aanka garsooryaasha. Aniga waxaan ahay qof aan weligii qarin dareenkiisa. Hadafkeyga waa inaan muujiyo waxa ugu fiican xilli walbaba. Waxaan riyo weyn aan ka leeyahay inaan mar uuna qaado Ballon d'Or, waana abaalmarin weyn oo qiimo leh, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey hadalka Lionel Messi ahaa inuu isaga ku guuleysan lahaa abaalmarinta halkii uu Rodri la qaadi lahaa, Lautaro wuxuu ka jawaabay: "Ma garanayo, abaalmarinta shakhsi ahaaneed waa muhiim, laakiin kooxda ayaa ka muhiimsan. Guusha kooxda ayaana noo sahashay inaan halkan joogno." Martinez wuxuu qartay in marka qaar uu dareemo in la yaso ama si hoose loo qiimeeyo, balse wuxuu ku adkaystay inuu mar walbaba naftiisa iyo kooxdiisa u ciyaarayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa in ay tahay arrin suuqgeena ama sawir bulsho ee noqoto, laakiin aniga muhiim ma aha. Waxaan rabaa inaan ahaado qof wanaagsan oo edeb leh. Waxaan ku qanacsanahay waxa aan gaaray, inkastoo weli ay wax badan inoo dhiman yihiin, ayuu leeyahay. Markii la weydiiyey meesha uu ka galayo weeryahanka ugu fiican ee dunida, wuxuu yeelay: "Hubaan waxaan ka mid ahay shanta ciyaaryahano ee ugu fiican adduunka, haddii aan ku dhihin kan ugu fiicanba." Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan jaanisada uun ayaa dhiman mooye, Ballon d'Or waxa waaye wakhtigeeda ayay iska imaan doonaan. Waana sax, wax walbaba wakhti iyo qoraal ayay leeyihiin. David Alaba, waxaad ogtihiin ninkan dhaawac ACL oo galay, muddo muusan ciyaarin. Hadda qorshaha Alonso kuma jiro. Maamulku waxay dhaheen heshiiskaaga cancel, isagana wuu diiday. Daafaca reer Austria ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya inuu ka tegi doono Madrid xagaagan, inkastoo uu ku sugan yahay xerada tababarka xulkiisa qaranka isreebka koobka adduunka 2026. Alaba, 33 sano jira, kana maqnaa garoomada tan iyo Disembar 2023 kadib dhaawaca ACL oo culus, ayaa sheegay in uu marnaba ka welwelin wararka suuqa, balse si fudud uu qoslay. "Waxaan ka filinayay waaye aragnimo kubadda cagta si aan u ogaado inaan wararka suuqa qayb ka ahayn ganacsiga. Run ahaantii waqti dheer kama fikiro, waan qoslay sababtoo ah dhammaan waxay ahaayeen been abuur," ayuu leeyahay. Hadalladiisa ayaa yimid iyadoo warar hore ay soo jeedinayaan in Madrid ay ka fiirsanayso in la iibiyo Alaba, maadaama dhaawiciisa uu dheeraaday, islamarkaana kooxdu ay maalgelin weyn ee ku samaysay daafacan cusub sida Dean Huijsen. Inkastoo uu muddo dheer uu maqnaa, Alaba waxa uu sheegay inuu horumar fiican sameeyey, islamarkaana uu ku dhow yahay inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha. "Hadda waan fiicanahay, horumar badan ayaa sameeyey. Waxaan u malaynayaa inaan 90 daqiiqo u ciyaari karo xulka qaranka, inkastoo aan hubin inay micno leedahay ciyaaraha soo socda. Waan arki doonaa," ayuu leeyahay. Xaaladeedu hadda 80% way wanaagsan tahay. Real Madrid xitaa mar ayuu ku dhowaatay in ciyaaryahankan heshiiskiisa ay kansalaan oo ay iska fasaxaan, maadaama uu caqabad weyn uu ku yahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo John Stones wuxuu ka mid yahay ciyaartoydii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyey in qaranka ay ka baxeen, sidoo kalena ay seegi doonaan kulanka Manchester Derby. Haddaba 12 ciyaartooy oo labada kooxooda ayaa kulankaasi seegi doona dhaawacyada darteed. 12 ciyaaryahano ayaa seegi doona marka la fiiriyo kulankii 197aad ee Manchester Derby ee Manchester United iyo Manchester City. Pep Guardiola kooxdiisa waxay soo dhoweyn doonaan Ruben Amorim garoonka Etihad Stadium 14-ka bisha Sebtembar, waana kulan labada kooxoodba ay ku wada dagaalami doonaan. Isreebka koobka adduunka 2026 ee xulka Ingiriiska waxaa lala ciyaaray Andorra. Thomas Tuchel kooxdiisa waxaa ka maqnaa daafaca Man City John Stones oo qaranka laga saaray problem soo wajaha dartiis. John Stones xaalad ayay haysataa, dibna waxaa lagu celiyey kooxdiisa, mana ciyaarin kulamadii soo socda, xitaa kulanka Serbia lama heli doono. Qof walbaba halkan ay available, waxaan haysanaa 21 ciyaaryahano, haddana weli sidii waaye, wax isbedelaana ma jiraan, ayuu leeyahay. Stones marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda fitness ahaan aan diyaar u ahayn in kulankaasi ka soo muuqdaan. Sidoo kale Stones keliya ma ah, sideed ka mid a ciyaartooyda Man City ayaa iyagana la sheegay in dhanka caafimaadka ay wajahayaan. Sidoo kale waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiqaadir Khusanov, 21 jirkan daafaca dhexe ayaa John Stones mar kale fidhi ka garab ciyaaray kulankii guuldarada 2 gool iyo gool Brighton kaga soo gaarto usbuucii lasoo dhaafay. Uzbekistan qarankana waa laga saaray isagana. Uzbekistan FA-ga waxay leeyihiin ciyaaryahan Cusmaan waa Cabdiqaadir Khusanov waa laga saaray maadaama dhaawac yar uu soo gaaray kulankii Brighton soo ilbaato. Marka ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kale. Mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Man City ugu muhiimsan ee Rayaan Khajri ayaa kulankaasi ku dhaawacmay, isagana waxaa la sheegay 2 bilood inuu maqnaan doono, weliba 7 usbuuc ciyaaryahankana ma ciyaari doono.
Kovacic waa unavailable, ciyaaryahankan dhaawac dhanka anqawga ayuu qabaa, waxaana ciyaaryahankan la sheegay in bishii Juun dhaawac uu soo gaaray. Ninka reer Croatiana qaliin ayuu maray, waxaana uu soo laaban doonaa bisha Oktoobar ee soo socota. Josko Gvardiol iyo Phil Foden, Savinho iyo Marcos Bertinelli dhammaan iyagana waa ay sageen tababarkii ugu dambeeyey, mana laga yaabo inay ciyaaraan. Dhanka Manchester, Lautaro Martinez weli dhaawac dheer ayuu galay. Red Devils ciyaaryahanka waxaa ka dhaawacay Matheus Cunha kulankii 3-2 ay kaga badiyeen Burnley. Joel Bataba Cunha lama heli doono kulankaasi. Diogo Dalot qaranka waa laga soo tuuray oo dhaawac dartii, waxaa moodaa inuu dib ugu soo laabto Old Trafford. 26 jirkan ayaa hadda Old Trafford ku sugan, waxaana uu ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda kulankaasi seegi doona, aana weliba wax fursada u heli doonin inay ciyaaraan. Dhanka kalena, sida la socotiinba, koobka adduunka 2026-ka warbixin koobana rabaa inaan idinka siiyo xog walba ugu baahan tahay. Waxaana moodaa in koobka adduunkan uu yahay mid xiise gooniya leh. Waa koobkii 23aad ee adduunka ee la qabtaa. Waxaa moodaa in ay ka dhiman tahay oo keliya 12 bilood 2026 ayaad moodaa in koobkan adduunka hadda la ciyaari doono, weliba uu yahay marka la fiiriyo koob adduun oo aad iyo aad u xiiso badan. Koobkan adduunka 2026-ka wadamada ciyaari doona iyo sida wadamada ay ugu diyaar garoobeenba aad aad ay u kala duwan yihiin. Ilaa hadda wadamada usoo baxay, horta waxaa lagu ciyaari doonaa Maraykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico ayaa wada martigelin doona. Waxaana jira ilaa hadda inay usoo baxeen laba wadan oo martigelisaana, waxa ugu dambeeyey South Korea iyo Japan. World Cupka haddii dib aan ugu celino, Maraykanka iyo Mexico markii ugu horreysay waaye tan intii 94-tii iyo 98-dii. Canadana waa markii ugu horreysay ay martigeliyaan koobkan adduunka. Wuxuu socon doonaa 11-ka Juun ilaa iyo 19-ka Julaay. Garoomada lagu kala ciyaari doono Maraykanka waxaa ka mid ah AT&T Stadium oo Dallas ku yaala, 80,000 ayuu qaadaa. Mercedes Atlanta ku yaala, 71,000. MetLife Stadium, garoonkii lagu ciyaaray Club World Cupka, New Jersey ayuu ku yaala, 82,000. Gillette Stadium oo 65,000 Boston oo ku yaala. NRG Stadium Houston ayuu ku yaalaa, 72,000. SoFi Stadium Los Angeles ayuu ku yaalaa, 70,000. GFL Aaron Stadium Kansas ayuu ku yaalaa isagana, 76,000. Hard Rock Stadium Miami ayuu ku yaalaa, 64,000. Lincoln Financial Field ku yaalaa, 69,000. Lamont Field wuxuu ku yaalaa Satellite, 69,000. Levi Stadium wuxuu ku yaalaa San Francisco, 68,000 ayuu qaadaa. Canada BC Place ayay ku martigelin doonaan, 54,000, iyo BMO Field oo 28,000. Garoomo meeshan kama raacin. Stadio Panatta Mexico garoonkooda ku yaala, 87,000. Stadio BBVA 56,000 ayuu qaadaa. Stadio Akron 49,000 ayuu qaadaa. 2026 World Cupkan waa mid ka mid a World Cupyadii ugu weynaa. 48 wadan, waa afartan iyo waa idhahdii 48 wadan ayaa ka qayb geli doonta. 16 wadan ayay ka badan yihiin wadamadii hore, 32 wadan ayay ahaayeen, laakiin waa la kordhiyey sidii la socotiinba World Cupkan. CONCACAF oo kale ilaa hadda Canada, Mexico iyo Maraykanka usoo baxay maadaama ay martigelinayaan. Wadamada Asia qaaradda usoo baxay waxaa ka mid ah koobka adduunka Australia, Iran, Japan, Jordan oo markeedii ugu horreysa, Uzbekistan oo markeedii ugu horreysa iyo South Korea. Latin America waxaa usoo baxay Paraguay, Uruguay, Colombia, Ecuador, Brazil iyo Argentina, halka New Zealandna hal qaarada oo keliya keligeed ay matalayso. Waxaa moodaa iyagana inay soo baxeen. Marka si guud marka u qiimeyna World Cupkan, xiise gooniyo leeyahay socitaankiisa, ilaa haddana waxa la ciyaarayaba isreebkiisa waaye. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa moodaa tartan competition adag ayay wajahayaan. Weliba warkan viral noqday waxaa waaye kooxo hurdaaya ayay hurdada ka soo kicisay. Bayern Munich iyo Real Madrid maa free loo sheegaa, Bayern Munich Marc Guehi ayaa wada rabaan bisha January inay iraadee kooxda Crystal Palace ay kala hadlaan ciyaaryahankan, maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo bisha Juun ee soo socota. Crystal Palace ayaa ciyaaryahankan habeenkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga diiday maadaama bedelkiisa aysan helin. The Mirror waxay leedahay kooxo fara badan Yurub ayaa hadda isku dayaya inay si free ay ku helaan ciyaaryahankan. Bayern Munich ayaa ka mid ah oo 25 jirkan usoo bandhigtay mishaar ka saddex jibaaran kan Liverpool usoo bandhigtay. Real Madrid ayaa usoo bandhigaysa ciyaaryahankan, si lamida Barcelona ayaa qayb ka tan intii Guehi uu noqday ciyaartoy muhiima. Sidoo kale kooxaha Serie A, Juve, Inter Milan ayaa ka mid ah kooxaha daneynaya ciyaaryahankan. Kulankii Premier League Arsenal 1-0 looga badiyey. Liverpool waxaa moodaa in halkaas duduleelo fara badan laga dareemayo. Joe Gomez ayaa qayb ka ah ciyaartoyda laga yaabo inay ka dhaqaaqaan. Ibrahim Konate isagana qayb ayuu ka yahay ciyaartoyda la filayo inaysan chance u helin kooxda oo ay xilli ciyaareedkan isaga dhaqaaqaan. Marka kuley waan arki doonaa isagana.
Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane waxaa la leeyahay kooxda uu isaga dhaqaaqi doonaa ka hor inta uusan dhicin qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Bayern 2027. Kooxda Jarmalka ayaa rabta inay soo gebagabayso wada shaqayntii ciyaaryahankan. Harry Kane ayaa kooxda tani intii uu Tottenham kasoo dhaqaaqay 2023 wuxuu ku guuleystay koobab fara badan, waana markiisii ugu horeysay oo koobabkan uu qaado. 2024, 2025 Bundesliga ayuu qaaday iyo German Super Cup uu sanadkan uu qaaday. Ingiriiska ayuu dib ugu soo laaban doonaa Harry Kane tani intii Bayern uu ka dhaqaaqay, weliba hal sano iyadoo qandaraaskiisa uu ka harsan yahay. Wuxuu yidhi: "Issue weyn ma aha inaan jeclahay inaan dib ugu soo laabtay Ingiriiska, waayo qoyskayga halkaasi waqti fara badan ayay joogeen." Soolbaataba imaatinka Jackson ayaa laleeyahay waxay ku riixi doontaa ciyaaryahankan in uu isaga dhaqaaqo, weliba Ingiriiska oo dib ugu laabto. Harry Kane hadda waxaad moodaa in lagu heli karo 60 ilaa iyo 70 milyan, inkastoo kooxaha waaweyn ay leeyihiin waxaan macquul ahaan waaye. Bayern Munich marka waxyaabaha ugu waaweyn ay rabaan waxay tahay isbedelo fara badan inay halkaasi ka sameeyaan, weliba ay helaan ciyaartoy marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga isbedelo ka samayn kara. Lix magac oo waaweyn ayaa xilli ciyaareedkan Sacuudi Carabiya aaday, kuwa oo lama filaan ku noqday suuqa kala iibsiga. Ciyaartooydaasi waxaa moodaa in kooxaha waaweyn ay ku kala biireen suuqa kala iibsiga ee qaaradda Yurub. Waxaad moodaa inuu ka shidnaaba kii horyaalka qaaradda, waa horyaalka marka la fiiriyo dalka Sacuudi Carabiya. Magacyada ugu waaweyn ee aaday waxaa ka mid ah Kingsley Coman, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa aaday kooxda kubadda cagta Al Nassr. Ciyaaryaankii hore ee PSG iyo Juve iyo Bayern Munich 11 title ayuu qaaday 2024 ayaana ciyaaryahankan marka la fiiriyo uu ahaa, marka la fiiriyo ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa. Hadda Al Nassr 3 sano heshiis ayuu u siixay. Theo Hernandez 200 game ayuu u ciyaaray Milan. 27 sano jirkan Faransiiska ayaana aaday halkaasi iyadoo hal sano uu ka dhiman yahay qandaraaskiisa, wuxuuna ku biiray kooxda Al Hilaal. Weliba 32 milyan ayaa lagu qaatay ciyaaryahankan. Didier Deschamps ayaana moodaa in ciyaaryahankan uu yahay mar kale uu arko marka la fiiriyo ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican. Matteo Ricci, ciyaaryahaankii 25-ta gool ku qaaday goolinta waddanka Talyaaniga, 36 kulan uu ciyaaray, isagana waa uu baxay, kooxda Alqaadisiya ayuu ku biiray ciyaaryahankan, waxaana moodaa in 56 milyan ugu biiray kooxdaasi. Ciyaaryahankan 26 jir oo keliya waaye. Josh Brownhill, ciyaaryahankan Premier League magac weyn ayuu ku lahaa, weliba kooxo fara badan ayaa rabay. Kooxda Al-Shabaab ayuu ku biiray, 100,000 ayuu toddobaadkii uu qaadan doonaa. João Felix, ciyaaryahankan Atletico waatiya 120 milyan ay kasoo bixiyeen. Milan, Barcelona, Chelsea, meel walba aad. Ugu dambeyn wuxuu caga dhigtay kooxda Al Nassr, 42 milyan ay ka bixiyeen. Heshiiskiisii suuqi dhanna wuxuu noqday 262 milyan. Enzo Millot ayaa ka mid ah, 30 milyan ayaa Al Ahli ay kaga qaadeen Stuttgart. Kooxa waaweyn ayaa rabay ciyaaryahankan, 10 milyan ayuuna sanadkii u qaadan doonaa oo canshuur la'aana. Marka magacyo waaweyn ayaad moodaa in Sacuudi Carabiya ay aadeen, weliba ay u noqdeen marka la fiiriyo wax farxad leh. Marka lacagaha ayaana ah waxa ugu waaweyn ay ciyaartoyda ugu aadaan horyaalka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo sidoo kale warbixinadeeniba. Nabad.